Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen colaadda u dhexaysa dad walaalo ah oo wada dega degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaa muujiyey walaac xooggan oo ay ka qabaan dagaalada dhacay, iyagoo ku tilmaamay kuwa dhaawacaya nabadda, wadajirka bulshada iyo sidoo kale nolosha shacabka rayidka ah. Waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada ay colaaddu dhex martay inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalada kana shaqeeyaan xal nabadeed iyo sidoo kale dib u heshiisiin waarta. Kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban afar qodob oo ku aadan in la joojiyo dagaalka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey dadaalada lagu xoojinayo mar kale in dagaalka la joojiyo.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibkaa dadka walaalaha ka dhacay. Sidaas ayaadna u soo gurmateen, waadna ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wufuudda ka baxday Xamar ee ka danqatay dhibaatada ka dhacday degmada Jalalaqsi ee u dhalatay meesha, ee uu macnaha xildhibaanada labada federaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed. Ayagana waa u hambalyaynayaa maadaama ay ka danqadeen dhibkii dadkii walaalaha ahaa dhex maray.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay waa shir nabadeed, waa baaq nabadeed ee aan u soo jeedinayno dhammaan beelihii ku dagaalamay degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadii wiil waa ku dhintaa kuma dhasho, ee waxaan leenahay walaalayaal, xabadda joojiya, xabadda joojiya, xabadda joojiya ayaan leenahay.
Waxaana ka codsanaynaa marka hore nagu baaqaynaa inay shuruud la'aan ku qaataan baaqa nabadeed ee aan halkan ka soo jeedinay iyo waanwaanta iyo nabadeynta ay wadaan mas'uuliyiinta heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal. Arrintaasna waa inay dhagaha u furaan oo ay qaataan. Waan jecelnahay. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxay ku baaqayaan nabad, inay Jalalaqsi nabad ahaato, Hiiraan nabad ahaado, Hirshabelle nabad ahaato, Soomaali oo dhan ay nabad ahaato ayay ku baaqayaan beelaha walaalaha isu yimid maanta. Waxaan ku baaqaynaa oo kale in yacni maaragtay u dhegalnugnaadaan dadka walaalaha ah ee wax dhexmareen, dagaalka dhex maray, inay u dhegalnugnaadaan walaalahood nabadda ay u soo jeediyeen iyo juhdiga la geliyey inay u dhegalnugnaadaan ayagana waa ugu baaqaynaa.
Ujeeddada shirkan waa baaq nabadeed lagu taageerayo xildhibaanadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo odayaashii ku baxay shaqaaqadii ka dhacday Jalalaqsi. Nabadda horseedka iyo xabad joojinta ay sameeyeen baaq kaloo lagu ayidaayo waaye nabadda gogoshaan maanta. Waxaan leenahay walaalayaal, idinkana waa mahadsantihiin, baaqaas iyo nabaddaasna labada beelood maxaa qaataana.
Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Waxaa tihiin dad walaala, waa dad wada dhashay, aan is horraynin, aan kala guuri doonin oo aan kala tegi doonin. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawac Allah bogsiiyo.
Maanta meeshaan waxaan u taaganahay baaqa nabadeed iyo inaan macnaha taageernay wafuuddii ka baxday magaalada Muqdisho, tagtay degmada Jalalaqsi, una tagay inay macnaha ay joojiyaan dhiigga socdo iyo dagaalada socdo ay joojiyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ayaa mar kale ku baaqay in la xoojiyo nabadda, wadahadalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta si loo ilaaliyo xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhowaynaynaa shirarka dib u heshiisiinta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo xildhibaanada federaalka. Waxaana rajaynaynaa in ay keenaan xal rasmi ah oo lagu soo afjaro colaadda. Labo, beelaha walaalaha ah ee dhibaatadu dhex martay waxaan ugu baaqaynaa in ay qaataan nabadda kana hormariyaan Wax kasta xasiloonida, wadajirka iyo danta guud ee bulshada dhibaato u keenaya. Waxaan ku baaqaynaa in gurmad degdeg ah loo fidiyo shacabka iyo qoysaska ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalada ka dhacay degmada Jalalaqsi.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.